Liibaan fasaxo. Oh my God, ana waxaan moodi jiray inuu xidhay inay tahay qaladkii weynaa. Harax ceel qabsana, laangaabsana, laangaab waa laangaab. Ma qaladkii weynaa ayuu galabaa? Ana waxaan moodi qaladkii weynaa galaa inuu isku kay doonto xidhay, laakiin wuxuu ku leeyahay qaladkii weynaa aan galay ina Liibaan sii daayo maahe. Walaalo, xabsiga laysuma hayo Cabdow, xorriyaddana laysuma hayo Cabdow. Wataa idaacaddii iska shidan, waa nagaa xorta ah, waa nagaa bannaanka fadhina, waa nagaa hadlayna, waa nagaa sidii kuwii hore u hadli jiray ula hadlayna. Hayna xijinin, hayna
Arka.
Hayna xijinin Cabdow, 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 ina adeer, ina adeer, ha xiiqin Cabdow, ina adeer, ina adeer, Cabdow, Cabdow. Ma qaladkii weynaa noloshaada aad gashaba? La Cabdow, alcabdi Cabdow, noloshu waa maraad garan weydiye, maraad gaari weydo. Marka haddaad garan weyda inaad iska ka haysato 5 sano, ta iska aamo, kolba odaya ka dul calaacalina. Haddaad garan weydo inaad dee ninka waddadiisa u banaysa dariiqiisa. Maanta dadku waa xor Cabdow, dadku waa xor. Inanka yara gaboosad cadhada kula dul dhacday ee Liiban buu meelu ka hadlaya ee ka hadlayay sanad iyo 6 bilood doqon. Xukun waxaa iigu dambaysa oon taariikhda ka jaraya 4tii bilood een kula joogay ee la yidhi Cabdi baa dalka ka madaxweynaha. Horta aniga intaysa igu gafa haddii xukunkii Musabixaan waxba ku yeelan waaye, laandheerihii qoodha ahaa ee rageedka ahaa ee laandheera ahaa ee Guleed Samatar iyo ay iska dhaleen Abakor Muuse Cadar Qorsheeli iyo odaygii BL iyo odaygii BL iyo odaygii BL iyo odaygii B inuu laangaab 4 bilood dalu ka taliya aan jooga way igu gafa. Cimrigayga 4 bilood baan ka jara. Inka marka daadayda la weydiiyo 4 bilood baan ka go'a, kama go'naa 13kii sano ee aan dee gaarigii jinka saarnaa. Taas kama go'no, caadi. Anaa ka mid ahaa dadka inaan aan idhahno wax daydayano, aanu la wada weyno, laakiin aniga intay ka go-an ma kuu sheega aan ka jaray cimrigayga 4tii bilood ee dalaad madaxweyne lagugu tilmaamayo, aad adigu madaxweyne tahay inaan joogo. Ana qaladkii u weynaa aan gala kaas waa qaladkii u weynaa ee cimrigayga aan galaa waxay ahayd meel madaxweyne Cabdi la leeyahay inaan joogo. Ifla caalamiinka qaladkii u weynaayo wallaahi ciroy galaa wuxuu ahaa jamhuuriyad adigu aad xukunto inaan 4 bilood joogo. Kalena waa maraad garan weydiiye, maraad gaari weydo. Habeenna kuma seexan Cabdi oo kale aad madaxweyne odhan doontaa, mana ku odhanayo, laakiin inaad dalaad xukunto dhex joogaba ayaa ceebigu ahayd. Marka cimriga waan ka jara. Waxaan ahay dhowr sano iyo hodhodho laga gooyo 4 bilood. Intaasaanay Cabdo. Qof walba qalad gal, noloshuna qaladka xun baa laga bartaa. Mar haddaad wax ka baratood Liibaan sii daysood gaboosana haysatood sii dayn weyday, Caddaani baa la hadlay, suu yidhi gabooso sii daayo, suu yidhi ma sii daynayo, ma sii daynayo. Liibaan baa iga fakaray. Hadeeg inagoodna wuxuu ku yidhi qaladkii u weynaa noloshayda galaa waxayd inaan Liibaan sii daayo. Qaladkii u weynaa ee cimrigayga aan galaa inaan wax weydiiyo caynadaadaasoo kale ahayd. Anigiyo malaayiinkii wax ku weydiiyeyba ee wax ku mooday. Dadkii siri dahabka qotee maarta ugu tegay soo garan maysid. Maar baan ugu tagnay. Dhallinyaradii Garxajis baa maar ugu tagtay, hablihii Garxajis baa maar ugu tagay, kuwii kuu dhaawacmay baa maar ugu tegay. Shacbigii Somaliland ee lahaa naga soo bedelaa sax noqday. 13 sanaanu qodanaynay oon isnidhi dahab baa hesheen. Birtii beenta ahayd ee Waddani la odhan jiray dhidhidhidhidhidh baa been noo sheegtay. Sidaan godka u qodaynaanu maar ugu tagnay, daxalaysatay. Kadaabad bay ahayd, beenale bay ahayd, reer dhan bay been u sheegtay. Laakiin dadkii nala arkayay reer Sheekh Isaxaaq lahaa naga soo bedelaa, birtani been bay sheegaysaa oo bir saxoo dahabka baadha maahe, way naga saxsanaayeen. Soo bedela, ma talin karo, ma wadi karo, naga soo bedela walaal, naga raalli noqda. Sheekh Isxaaq walaale naga raalli noqda, reer Somaliland walaale naga raalli noqda, naga raalli noqda walaale, walaale naga raalli noqda walaalayaal, run bay ahayde walaalayaal, naga raalli noqdaa. Annagaa wixii aa ku bedelayseen waa annagaan soo aragnay.
Raalli noqda. Calankow raalli noqo, ciidday raalli noqo, waddankow raalli noqo, reer Sheekh Saxaaqow raalli noqda. 13 sana ayaan dhagaa codbi ku gurtoon idinku yidhi, "Ah, idinka soo bedeli maayo, idinka soo bedeli maayo, idinka soo bedeli maayo." Too late way caaq. No, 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 apology it's never be late. We apologize to the nation, to Somaliland. Waxaan raaligelin ka bixinay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan raaligelin ka bixinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan raaligelin ka siinay sideedda sheekh u dhalay sinjiga Samaroon Siciid carruur laga laayay. Waxaan raaligelin ka bixinay garxajisnimadii. Waxaan raaligelin ka bixinay carruurtaydaanu lugoynaynu laamiyada u dirnay. Waxaan raaligelin ka bixinay haweenkii shaqeeyey. Waxaan raaligelin ka siinaynaa cid kasta, xataa naftayada, in caynadaasoo kale aanu idiin keenno. And you were right. Adigaa sax ahaa, sax baad ahayd. Hadda eeg, slaverygii, adoonsigii, slaverygii 1900, 1402-dii baa apologize laga bixiyay Belgium. Marka never too late. Within a one year baanu raaligelin ku dhiibnay oonu Isaaq nidhi, waa you were right, waad saxsanaydeen. Ninka sanad raaligelin laga bixiyey wey. 13 sano inaanu dadka ka diidnay, naga soo bedela, naga soo bedela, naga soo bedela, naga soo bedela. Cabdi, wixii lagugu bedelayaad qabtay, wixiina waa naga aragnay. Qaladkii weynaa aan galaa wuxuu ahaa inaan Liibaan sii daayo. Qaladkii u weynaayee la galay wuxuu ahaa in reer Sheekh Isxaaq caynadaada loo keeno, Cabdow. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ciqaabaha Ilaahay bay ka mid tahay. Abaaraha iyo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha iyo Ilaahay ku inkaar bay ka mid tahay. Masiibooyinka Ilaahay adduunyada dadka u soo diro ayay Cabdow ka mid tahay. Nastakfirullah wanatuubu ilahi. Anaguna waan istakfirulaysana, shacbigaa istakfirulaystay. Adoo haddaad ka istakfirulaysato inaadna soo daysay, annaguna waxaanu ka istakfirulaysanay, Cabdo, waxaanu ka istakfirulaysanay inaanu shacbiga. Adna Aadan baa sidaa u eegto, say tiri, ma maamuli karo. Say tiri, dadkaan arkaya waddanii hor socda, hadaad wax maamuli kara maaha, bay tiri. Waa runteed. Isaaq inagu lahaa waxba ma maamuli karo, waa runtiisa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayo, caawa barnaamij fara badan baynu iska faraqayna. Waa late night show. Dee halkan aynu ku wada caweynaynaa Radio Alcadaala, dal iyo dibad. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof walbana koob shaaxada usoo qaado idaacaddeeni Radio Alcadaala, dal iyo dibad. Marka raaligelintaana de waanu dirnay, horena waanu bixinay, iminkana waanu ka bixinaynaa. Calanka, ciidda, shacbiga, ummadda iyo waa saxsanaydeen. Waxaa ku saxsanaydeen Cabdi naga soo bedela. Gaf baa loo yahay carruurtaydii yaraydana daba yaacday ee maalin walba meelahan joogtay. Dee raaligelin baan idinka siinayna waxaasoo kale inaan socno. Marka laga raali noqdo. Dee Cabdina waxaa le, miyaad sii dayn weyday? Ma qaladkii weynaa ayaad gashay buu ahaa inaad Cadaalad sii dayso?